Badanaa waxaynu isweydiinaa laba shay marka aynu nafaheenna kelila noqono. Midda koowaad waa in aynaasan ku khushuucin cibaadada Rabbi, inaynaan dareemin macaanka iyo dhadhanka ay leedahay Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisu. Midda labaadna waxay tahay in aynaan dadka kula dhaqmin dhaqan dabacsan, in aynaan dadka ugu jawaabin jawaab qalbigooda raalligelisa. Maxaan taa u leeyahay? Yacnihii qofka labadaasi aana lahayn amase labadaasi aana dareemeynin een arkaynin, qalbigiisa iyo dabcigiisaba waxaa ku jirta qalafsanaan. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa biidnillaah 10 qodob ama 10 sifo oo aada u muhiima oo uu qofku marka uu dhagaysto uu garan karo in uu leeyahay qofkaasi qalafsanaan. Imaamkii Sufyaan Athawri waxaa laga wariyaa inuu yidhi 10 waxay ka mid tahay qalafsanaanta, micnaha 10 khaslo ama 10 sifo qofka mu'minka haddii laga helo qalbigiisu qofkaasi waa qof uu qalafsan yahay. Sidoo kale dabcigiisuna waa qof dabcigaa uu leeyahay ay tahay mid kakan oo qalafsan oonasan dadka raalligelin oo kula dhaqmo. Sifada koowaad ee imaamku sheegaya waxay tahay qof Qur-aanka yaqaana oo Rabbi subxaana wa tacaala ku manaystay inuu kalaamkiisa baro, laakiinse aanasan qofkaasi maalintiisa wax ka mida aanu Qur-aanka akhrinaynin. Sifada labaad waa qof masaajid soo galay oo fadhiistay isagoona laba ragcadood tukan. Sifada saddexaad waa qof marka uu ducaysanayo aanan u ducaynin waalidkii iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Sifada afaraad waa qof soo maray maqbaro muslimiin ah, waa qof soo maray qabuuro ay muslimiin ku aasan yihiin isagoona salaamin oonan u ducayninna iska dhaafay. Sifada shanaad waa qof isagoo safara magaalo soo galay maalin jimco ah, kana baxay magaaladaasi isla maalintaa jimce isagoona salaada jimce jamaacada la tukan. Sifada lixaad waa labo rag oo saaxiibo ah ama labo qof oo saaxiibo ah oona midba midka kale magaciisa ogeyn, aanuusan magaciisa weydiin. Sifada toddobaad waa qof magaaladiisa amase makaankiisa uu ku nool yahay yimiday qof caalim ah oonasan u tegin si uu uga faa'iidaysto. Sifada sideedaad waa qof walaalkiiya uu marti sooray, casuumay, casuumaddaana uu ka aqbalay, laakiinse aanasan u tegin. Sifada sagaalaad waa qof shaab ah oo dayacay oonasan ka faa'iidaysan shabaabnimadiisii, welina aana cilmi raadin. Sifada tobanaad waa nin dharagsan Rabbi subxaana wa tacaala uu nimceeyey, laakiinse jaarkiisu ay gaajoonayaan, isla markaana aanasan siinin oon la wadaagin nicmadda cuntada, oon jaarkiisa wax ay cunaan ku tarin. Haddaba haddii aad iska hesho mid ka mid ah sifaadkan aynu ka soo sheekaynay, iskaga dheerow oo iskaga fogow si aanad uga mid noqon dadka qalbiga qalafsan misena dabciga adag. La wadaag walaalka si uu iskaga ilaaliyo aanuusan uga mid noqon dadka aynu soo sheegnay ee qalbiyadoodu qalafsan yihiin misena dabeecadahoogu ay adag yihiin. Ku mahadsantay daawashada muuqaalka. Jazaaka Allahu khayr.